Dalka Shiinaha ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatus militari ah si ay u muujiyaan cadhada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degan ugu jawaabi doonto Shiinaha. Dhoolatuskan oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii madaxweynaha Taiwan ay ka soo laabatay Maraykanka, iyadoo si weyn loo sugayay kadib markii uu Shiinuhu cambaareeyey kulankii uu afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka uu kula kulmay Los Angeles. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo inay tahay dhul uu isagu leeyahay, iyadoo uu Shiinuhu aanu weligii ka fogaanin inuu xoog u adeegsado si uu jasiiraddan u maamulo. Dowladda Taiwan ayaa si adag uga soo horjeeda eedaha Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto xaaladdan, isla markaana ay si weyn uga feejigan tahay, aynay ka jawaabi doonto sida ugu habboon si ay u difaacdo ammaankeeda. Ridwaan Saleban Carab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.